Xildhibaanada dalkaasi Maraykanka ayaa lagu wadaa in ay maanta kulan la yeeshaan si ay u xaqiijiyaan guusha uu gaadhay Joe Biden, taasi oo kusoo beegantay doorashada madaxtinimada xilli ay mudaharaado kala duwan ay wadaan taageerayaasha madaxweyne Trump. Kulanka Koongareeska ayaa lagu tirin doonaa kulanka xaqiijin doona codadka doorashooyinka. Xubno ka tirsan xisbiga Jamhuuriga iyo sidoo kale xubno kale oo Aqalka Cad ee Koongareeska Maraykanka ka socda ayaa xaqiijin doona. Taageerayaasha madaxweyne Trump ayaa dadaalada uu madaxweyne Trump geystay sheegaya, iyaga oo caddeeyay inay noqon doonaan qaar aan suurtagal ahayn in lagu soo bandhigo dadaalada madaxweyne Trump. Boqolaal ilaalada qaranka ka tirsan ayaa la geyn doonaa halka uu ka dhici doono kulankani. Taageerayaasha Master Trump ayaa bilaabay in ay isugu imaadaan magaalada Washington, iyaga oo qabanqaabinaya dibadbaxyo iyo sidoo kale banaanbax lagaga soo horjeedo codtirinta dalka Maraykanka. Qoraal uu shalay soo dhigay bartiisa Twitter-ka, madaxweyne Trump ayaa xaqiijiyay inaanu ogolaan doonin mudaharaadada iyo sidoo kale waxyaabo dhib ku keeni kara amniga dalka Maraykanka. Waxa uu sidoo kale diiday inuu qirto guuldarada 3dii Nofembar, isagoo caddeeyay in aanay ku celinaynin 20-ka bisha Julaay. Labada aqal ee Koongareeska iyo aqalka wakiilada ayaa ilaa iyo hadda ku tala jira sidii ay u ansixin lahaayeen. Bishaare Cabdijaamac, Horn Cable TV.
Khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung. Dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba, si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.